Marka hal waxbaa laydiin tuurayaa reer commenti oo wayna ceebaysayey, waa sidane, waa aniyaan lay baqin, aniga yaan lay baqin. Aan naftaydan anaa ka adag, halkan cagta dhigayo, halkan ka hadlaayo. Qof Alla la jiro yaa ka jira, qof aanse Ilaahay la jirin yaa la jira. Walaalayaal, ma garateen? Markaa hore inooga wada, walaalayaal, hore inooga wada. Wallaahi taasna waxa weeyaan waxaa iga jawaabisay waxa weeyaan inay yaro victim xoqonaya iyo waxaan ku uri oo belebele iska dhigaya oo waxa weeyaan muxuu ahaa, ama inuu aniga i duqeeyey ama inuu aniga wax yeelay. Aniga TikTok cidna waxba igama yeeli karto. Aaladaas intaabaan joogay, weligay cid kumaan dhigin, weligay qof ibni aadana kamaan laadlaadsamin. Soomaydaan garan, dhex baan ka ahay wax kasta, iyadoo Soomaali Maxamed oo dhan ay kalarkaas saas ii haysato oo lay dulminayo oo lay caynayo oo waxu kasta laileeyahay baanan weligii jawaabin. Waay u jawaabi waaye? Maaha inaanan af Soomaali garanaynin, maaha inaanan hadle aqoonin, maaha. Waxa weeyaan kan haddii wax ku bo'o miyuu ka tirtirmayaa? Taariikhdu way isqortaa, se isma masaxdo. Aniga ma raba in history xun ama ano qof caynaya ama ano qabiil caynaya ama anigoo wax xun samaynaya aaladaas aan soo galo. Samaydaan garan, waysaan samayn weedaye, alla way naceebaysaye. Yaad ka hadal badan tihiin? Cidna. Qof kastaaba afna wuu ku yaala, telefoonna wuu hor yaalla, wuu hadli karaa, wuu qori karaa, wuu caytami karaa. Laakiin maalinta yoomal qiyaamaha xisaab baa dambaysa. Qof kastaaba qof wuxuu u geystay waa laga xaadirinayaa walaalo, meel bay u taallaa. Se aniga wixii caynayaa hay caayaan, wixii igu gafayaa, wixii doonaan iga sheegayaa, laakiin qof aaladdaa iisoo fadhiistay isku dayay inuu ani ibahdilo, isku daya ama inuu foosto aniga igu riixo, no, ma noqonayso, ma noqonayso. Waana ka baxay, waana salaamay. Khalaas, khalaas, walla alcadiim, maskiinnimadaas iyo aamusnidaas way idinka dartayba. Watani ma hadlaysooy, wartan sidan iyo sidaney. No walaalo, waan hadla aqaanaa, cid iga af Soomaali badanna wallahi inaanaysan jirin. Qofkii i yaqaanaa wuu i yaqaanaa, laakiin anigu aaladan waxaan usoo galaa fanfan baan usoo galaa, ma soo galo wax kale. Walaalayaal, waad soo daadateen. Alla dadkan war jecelaa, war jecelaa, war jecelaa. Soomaalida waxaa quraata waxaa laga helaa waa dadka quraata intay kaa waransiiyaan oo garab baan ku nahay, walaala baan ku nahay, halka ibni aadana tahay qalad kaa dhacana kugu soo jeesanaya. Wallaahi saan maana moodeyn, saan kale, saan kale. Samaydaan garan, wara yoomul xisaab baa dambaysaa. Aniga meeshan qof habeen wax iga sheegay, wallaahi awal waan cafin jiray, waan dhaafi jiray, laakiin qofka idulmiya waxaanan samayn dhakada iga saara, waxaanan ahayn iga sheega, wallaahi maalinta yoomal qiyaame xisaab ayaa aniga isaga iyo Ilaahay ka dacweeyey. Qofba aniga kuma dhiga, anigana layguma dhigi karo. Ibni aadan baa leeyahay, waa la qaldami karaa, wax waa laysu sheegi karaa, laakiin cindigayga iyo sharaftayda idinkamaan cafinayo. Wallahi inaanan idinka cafinaynin oo bilaahi inaanan idinka cafinaynin. Maalin kasta hadal baad barateen. No, anu waan hadla yaqaanaa walaalayaal, waan hadla yaqaanaa, ma garateen? Laakiin dee maxay Soomaalidu ku mahmahdaa? Af aamusan waa dahab. Sometimes waxa weeyaan ibni aadamku fikradkay kaa aaminsan yihiin ama waxay kaa aaminsan yihiin ayaga lay u taallaa. Waxaa tahay baa tahay, waxaanad ahayn afka ibni aadamka ku noqon maysid. Samaydaan garanin. Marka aniga ilgaaraad malaa igu fiirsaan baan isiri. Habeen dhawey toole aafooste laygu soo riixay, waxay soo jafteen. Aniguna hadda waan ka jawaabayaa. Aniga aaladan qof ibni aadan ah oo aan kaga dhiganahay ma jirto, laakiin qofka isku dayaa inuu cindigayga ku gafo, inuu victim igu kor xoqdo, waan ka jeexjeexayaa walaalayaal. Kaasaan isku difaacayaa, nin ahaado naag ha ahaado. Meeshan sawir baa laisla wada gelayaa walaalayaal. Markaas waxaa la iska dhigayaa dad isku fiican oo saaxiib baan nahay, walaal baan nahay. Walaal waxa kuu ah qofka markaad life saarantihiin cindigaagii sharaftaada kula ilaaliya ama waxaan xadgudub ahayn ku weydiiya. Laakiin qof imika tirada ay daawanaysa haddaan eego, qof ibni aadanama iska caayi karaa?
May dadka saas baa walaal ay u badan yihiin. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii fahmeen way fahmeen waxaan ka hadlayo, wixii aan fahminna kor u tuura, kor u tuura. Nabadeynta reer Sanaag, nabad, nabad baa walaal lagu yahay, nabad ayaa walaal lagu yahay. No, dad baa isoo qabanay. Nabad baa walaal lagu yahay. Sanaag waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay dad gacmaha is haysta, waxay u baahan tahay kelmaddii ahayd markaad timaadid meel meelmaha kamid, xaggaad ka timi? Sanaag baan ka imi. Aan ahayn reer hebel baan kasoo jeedaa iyo reer kalaan kasoo jeedaa. Ilaahay ummaddaa walaalaheena barwaaqaha kala dhex dhigo. Ilaahay waxaan ku iri nabad wiil baa ku dhintaa ise wiil kuma dhasho. Walaalayaal, waanu ducaynaynaa. Aniga gaar ahaan waa deegaankan kasoo jeedo, waxa weeyaan halkan adduunka ugu jecelahay iyadoo barwaaqaa. Waxa weeyaan Somaliland halka ugu quruxda badan na way tahay. Marka Ilaahay waxaa loogu mahadnaqayaa, muxuu ahaaye, hawl wanaagsan baa ka socota, hawl aad aad iyo aad loo bogaadinayo baa ka socota meeshaas. Ilaahay dadka qulubtooda iyo qalbiyadooda wanaag kala dhex dhigo, wanaag Ilaahay kala dhex dhigo. Gabar reer Sanaaga oo reer Ceergaabo ah baa intaas idinle oo idiin ducaynaysa. Ilaahay qabyaaladan iyo qurunkan ina kala fogeeyey Ilaahay naga dhex saaro. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Adiga lagaa dhaadhicinayaa dadkan baa xun, kan baa xun. Waxa weeyaan meel kastoo la joogo, meel kastoo tagto, waxaad uga tegaysaa qof Soomaaliya, af Soomaali ku hadlaya oo walaalkaaya. Maalintaad ay arkaysaa waxa weeye waa maalintaad gudubto. Meeshaad kasoo jeedo jeclow, laakiin cidna ha necbaysanin, reerna ha necbaysanin. Cid kastaaba wanaag iyo jacayl. Qabiil wax allaalo wuxuu tarayaa ma jirto. Walaala la wada yahay. Waxaan kuri Soomaaliyagaas xigtaa. Soomaali meel kastoo la tago, qof Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlaya baad iskugu tegaysaa. Yaa waayo, waxa weeyaan waa qof Soomaaliya ood isfahmaysa. Asheeg waan ku salaamayaa walaashay macaan, kuwintaydii, gabadha TikTok laga masiirsan yahay, gabadha la gaari laayahay, laandheerad samaydan garan. Marka walaalayaal, halkan nadiif ka ahaada. Halkan markaad nadiif ka tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa sheekaan idinka sheekeynaya. Aniga anu waxaan iskaga jiraa, anugu shakhsiyadkayga saan soo arko dee, qof kastaaba wuxuu leeyahay fikir isagoo aaminsan yahay oo naftiisa ka aaminsan iyo mid dadku ay ka aaminsan yihiin. Aniga intaanan tallaabin, muxuu haayey, ama aanan dad badan baran, waxaweyaan anu waxaan iska ahay dadka habeen kasta markay seexanayaan, hadday wax tabanayaan xataa cafiya. Qof i dhibaateeyey, i dhibaateeyey, i dhibaateeyey, oon Ilaahay uga dacwooday, oon qofkan Ilaahay uga dacwooday baan haddana Ilaahay cafis weydiiyaan, idhahdaa khalaas, Ilaahay aniga qofkaa qiyaamahaysa kaa is hor istaajin, anagoo is haysana, waan cafiyaa. Cafisku wuxuu ka mid yahay waxyaabahaad ku caafimaadayso. Haddaad qof caloosha wax uga hayso, haddii nabar aad tabanayso, haddii cuqdad qof kuu hayso, wallaahi inaanay horumar aanad gaadhaynin, laba wax iskuu kaa toosaynin, nolosha aanad dhinacna ka tallaabaynin. Samaydaan garan. Aniga qofka i dhibaateeya, si kastuu qofkaasi ii dhibay, si kastuu qofkaasi aan wax xun igu sameeyey, wallah alcadiim waan cafiyaa. Waxaan idhaha khalaas, Ilaahay addoonkaagaas isna ka cafi dhibkaa uu ii geystay. Sababtaa darteed ba habeenkii waxaan seexdaa hurdo raaxa leh, anoon qofna waxba ka tabanaynin, anoo calooshayda nadiif tahay. Qofka laytusay eeg, daaqadan buu kaasoo furtay, eeg siduu kuu caynayo, waan awoodaa amba inaan caayo amba inaan jawaabo, baan idhahdaa Ilaahay ka cafiyo, aan Ilaahay uga dacwoodaa. Soomaad garan? Soomaydaan garan walaalayaal? Markaa cafisku waa shay aada u qaaliya. Thank you. Cafisku waa shay aada u qaaliya. Walaalkaa waa inaad waxu ogolaataa, walaashaa waa inaad waxu ogolaataa. Ma aha inaan halkan iskaa kaa dhigo walaal, xagga marka la joogana no. Walaalnimadu waxa weeyaan waqtigaad garabka u baahan tahay, waqtigaad hiilka u baahan tahay, qofka garabkaaga kasoo muuqda.
Qofka kuu hiiliya. Walaalnimadu maaha fake ah oo xabiibtii walaalkay maaha. Walaalnimadu waxa weeyaan walaalkaygana muxuu iga mudan yahay. Soo maydaan garan? Markaa isku fikir malaa ma nihin. Aniga saas baan iska ahay, dabeecadaydaa saas iska ah. Anu waan iska cafis badanahay. Anna waxaan jeclay qof yar haddii wax iga tabanayo ma seexdo. 9 goor baan qaraacaya: walaal waxaas iga cafi, walaashay waxaas iga cafi. Wallaahi alcadiim culays bay igu tahay haddii aniga shakhsiyan aan qof wax ka tabanayo, maba ledaayo habeenkaas waan isweydiinaya, armusaasaas armaysaansaan. Soomaad garan? Marka laba wax ma iskugu kaa toosiiso. Aniguna badanaa waxaan ku dadaalaa inaan qofka bini aadanka ah ee wax aan ka tabanayo inaan cafiyo. Ilana soo eega. Cuqdad waxay taraysa ma leh. Cuqdad wax allaale waxay tarayso ma laha. Kaas waan ka boodnay. Waryaa maanta waxaan kuuri waan hadlee, waxaad igu daaliseen ma hadlayso inantan. Ashqar waa ku salaamayaa walaalkay. Inantan ma hadlayso, waad igu dabaqiseen. Caawa aniga hadlay. Haa, may naftaada loo noolaada. Wixii oo waxa weeyaan wax kaa sheegaya, wixii ibni aadan inaad qanciso iyo inaad ibni aadan tirasaa kamaan wadin iyo saas bay ahayd iyo saas iyo no, shakhsiyadaada ku dhimanaysa. Wixii lagaa sheegaya ha lagaa sheego, laakiin sometimes waxaa dhacaysa waxyaaba aanad ka aamusi karaynin ood soranaysid saas kamaad wadine, because hadalka Soomaali waa margi, hadba dhankii loo qaado buu yahay. Baad soranaysaa niyo saa mabaad odhane, maxaa saas loogu malaynayaa? Samaydaan garan. Caawa cid dhan, dadkii dhan dad bay wada haystaan. Yaa jooga meeshan? Ani haddan soo galay, indhahayga xataa sii cascasiyiin ma arkaysaan? Okay, Qays caad cid baa u saaran, cid baa u saaran, waan arkayaa. Suga.